Hadallada niicda ah ee dadka waaweyn ee cirrada leh ee siyaasiyiinta sheeganaya ee xilka doonaya shalay iyo maalmaha ka soo yeedhayey. Hortaana xukuumadda Somaliland mar hore aanu sheego waddankani inuu ku jiro maalin walba olole aan komishanno xukumin, dowladina furin, ceeb bay ku tahay dowladda xukuumadda haysa. Waxaan waxa weeye markay doorasho gaadho dee fagaarayaasha iyo huteelada iyo dadka ha lagala hadlo, maalin walbana ha la hadlo, xisb walba maalintuu leeyahay ha hadlo. Laakiin inaannu ku jirno uun olole socda 10 sano, xukuumadda Somaliland Muuse Biixi bay ceeb ku tahay. Nimankan waa in xafiisyadooda shir jaraa'id ku qabtaan, halkaasi ka hadlaan hadday ujeedda leeyihiin. Maaha inay degmooyinka socdaan, maaha inay gobollada dhex socdaan, maaha inay olola aan dhammaanayn ummadda geliyaan. Ololo xumadooda, doorasho xumadooda, afxumadooda, hanjabaadooda iyo caydooda ayaa waxaad mooddaa inay qasab lagu yahay in la doorto. Halana doorto, haddii kale dalkaa dumi. Waxaa wax ku ololeeya yaa arkay weli? Rag waaweyn oo cirro leh oo xilal soo maray oo ummadda intaa dhex joogay ayaa waxa ay la soo taagan yihiin: haddii Muuse soo noqdo dalka waa lagu kala tegi, haddii annaga lana dooran waayo dalka waa lagu kala tegi. Faysal Cali Waraabaannu dooran, idinkana idin dooran mayno. Muusaannu dooran, idinkana idin dooran mayno. Waayo kooxda Waddani waxaan arbushaad ahayn dalka gudihiisa ah ma wadaan. Kulanti wiil laguma kalgacayl wiil laguma dhalo kulanti mooyaane, bay tidhi islaane. Haddaad laabtu ka jeclaata inamaan dhalayaa, dee ilaa aad naag u tagto oo aad reer yeelato dhali maysid. Waan iska jeceluhun inaan rag dhalo, dee meele ka dhacda ma jirto. Olole iyo wanaag iyo dadka oo dareenkooda la qaato ayaa la isku doortaa. Hanjabaad laguma doorto dadka, hanjabaad laguma doorto. Cirkaa dumi iyo dhulkaa gariiri baa 10 sannadood haysaan, habeenna wax ma tartaan. Aaway 13-kii Noofembar ee kal hore? Noofembartii kale soo ma dhowa. Ha noo hanjabina, waxaad cid ka qaadi kartaana ma jirto. Waxay olooluhu ku fiican yahay, waxaasaan xisbigaa kaga fiicanahay, waxaasaan Muuse kaga fiicanahay, ee halana doorto. Laakiin lanooma hanjabo annaga, hanjabaad kuma codayno. Ololuhuna wuu idinka xumaaday. Muuse, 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 qaar baa ku saleela malaha Muuse. Muuse wuu idinka muwaadinsan yahay, Muuse wuu idinka lexejeclo badan yahay dalka, Muuse wuu idinka sharaf badan yahay. Muuse idinma jawaabo, Muuse idinma ereryado. Habeenkiiba malaha jin Muuse la yidhaahdaa idiin yimaadaa. Sidani dee arrin maaha ka badan dee basharnimo. Malaha habeenkiibaa jin Muuse la yidhahda dadkan u yimaadaa. Markaasay Muuse, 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 Muuse dun. War waxaan idiin sheegaynaa, xisbiga Waddani hab lagu doorto habeen qudha lama hor iman dadka. Maxaa lagu doortaa? Dadka dareenkooda inaad kasbato. Maxaa lagu doortaa? Cadowgooda inaad ka hadasho. Maxaa lagu doortaa? Dantooda inaad ka hadasho. Maxaa lagu doortaa? Hadal wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo in lagu doorto. Laakiin annagoo og inaad cadowga Farmaajo dhistay tihiin, inaad cadowga Soomaaliya tihiin, inaad Xasan Sheekhna maanta la socotaan, inaad dhibaato kasta oo dalkan ku dhacda ku faraxdaan, haddana aad qasab in lagu doorto doontaan, ninka naga hor imanaya waayo. Annagu reeraha dee nuclear kale baanu nahay, fiitooda leh, reeraha loo hanjabo ma nihin. Marka yaan maalin walba lanoo hanjabin. Cod baannu leenahay, codka waxaa lanagaga rabaa, walaalayaal noo codeeya, dareenkayga kasbada, codkiinna dabciya. Maalin walba ina yaroo saqajaan iyo oday xunoo cirale intu halkaas soo jaagaynu halay hadday lana dooro waa dalkaa lagu kala yaacaya. Yaa kala yaacay 13-kii Noofembare kal hore? Yaad wax ka qaadeen? Yaad wax ka qaadi kartaan? Miyaydaan ismaqlayn? Miyaydaan dad ahayn? Sodinkii dalka joogay madaxda ka ahaa, hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin useless waxa alla waxa ololaha Waddani ku jiraa qof habeen jiri kuma jiro. Doorasho waa la gelayaa, waanay dhacaysaa, waana la helayaa, idinkuna heli maysaan oo Alla iigu ogyey. Xisbi Waddani laydhaa sanduuq loo dul tegayaana ma jiro. Dee xoog wax lanagaga qaadi maayo iyo cay annaga. Aan ku caayo idooro halkay ku taal bal ka soo saara buugga. Jibriil Abakorow, idinkaa codkiinnu midaysan yahay, Muusena idinkaa keenay. Mar labaad haddaad inagu soo celisaan dalka waa lagu kala tegayaa. Qofka sidaa leh ma idoorta buu leeyahay mise Muuse doorta mar kale? Dhiigguma biyaa? Waa la dooranayaa, cod weliba kii ka badan baa lagu dooranayaa. Waraaqaha intii hore u codaysa in ka badan baa qaadatay. Faysal Calwaraabaa la dooranayaa, Faysal iyo Muusaa tartamaya. Laakiin qof reer Somalilaani sanduuq Waddani leeyahay hadduu dul tago isagaan waxba ahayn. Idinka iyo faqashtiinaba uf baanu leenahay. Markaad cadowga u jawaabtaan, markaad danteeda ka hadashaan, markaad si deggan u hadashaan, markaad sid mas-uuliyad ku jirto u hadashaan, markaad dad noqotaan, markaad qaabka ololaha barataan ayaa la idin doorani. Laakiin annaga hanjabaad walaa Ismaaciil yaraan noo hanjabi karin, walaa Cabdiqaadir Jirdaan noo hanjabi karin. Xaggeenu joognaa? Sidaa wax lanagama qaado. Wax alle waxaad dumi kartaana wallahi inaanu jirin. 13-ka Noofembar baa cadaddu xaggan ka soo bixi, 13-ka Noofembar bay xaggan kale ka soo bixi, 13-ka Noofembar bay xaggani ka imani. Miyaanay dhammaan? Maxaa dhacay? Soo taa tii kala dhow maaha. Sidaasay ku soconaysaa, Somalilandna ku jiraysaa. Hanjabaad iyo qaylo aad cadowga u soo raacdaanna waxba kaga qaadi maysaan. Idinkoo ka itaal daran oo dullaysan baad joogi doontaan. Waddankanna wuu soconayaa. Qof wax ka qaadi karaa ma jiro. Walaa Muusa wax ka qaadi karaa, walaa anaa wax ka qaadi karaa, walaa Ismaaciil yaraa wax ka qaadi karaa, walaa Cabdiqaadir Jirdaa wax ka qaadi karaa, walaa ka yaray dib jirka Xirsaa wax ka qaadi karaa. Wax alle waxaad qaada islahaydeen waad qaadeen. Ceeb waxaad waddankan odhan karayseen waad tidhaahdeen. Ceebayn iyo hanjabaad waxaad odhan karayseen waad tidhaahdeen. Waxbuu idiin socon waayeen, dibna idinku socon maayaan. Annaga laabtoo lanoo tumo kuma dooranno dadka. Waa lana baryaa, aqlada lanagu qaraaco, walaa lanoo codeeya laydhaa. Car waa kaase af hagaagsan oo la idinku doorto meel la soo joogsada. Waa la kala yaacayaa iyo waa la isdilayaa mooyaane, iyaad wax ka qaadi kartaan. War waxaan leeyahay xisbi fidmo Waddaniyow, xukuumaddaa idin jilicsanaatay. Socsocodkan iyo ololahan aan joogsanayn inaad gashaan ma ahayn. Wasaaradda daakhiliga inaad walaa ka soo qaadataan, xafiisanayna ka hadashaan weeye. Ololahan socda yaa furay? Muuse Biixiyow, Maxamed Kaahinow, ololahan Waddani een dhammaanayn yaa wada? Ummaddani uma taaga hayso 10 cadow oo afarta bahagajo ka hadlayee. Maalintay doorasho gaadho ololahooda ha galaane. Waa maxay ololahan aan dhammaanayne Waddani? Waa maxay caydan socotay iyo isku dirkan ummadda maalin walba taagani? Dee ku wareejiya dalka haddaad ka baqaystaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyow dalka. Laakiin mid baanu sheegaynaa: walaa Xirsaan annaga nacaayi karin, walaa Ciraan nacaayi karin, walaa Ismaaciil, walaa Cabdiqaadir Jirde. Ummaddayada annagaa ka mas-uula, wallaahi anaa ka mas-uula. Aniga intaa le cay iyo hanjabaad iyo waa la kala tegi iyo waa laysku tegi, midna wax lanagama qaadi karo. Markaad cadowga u jawaabtaan inaad Somaliland noqotaan, idinka Somaliland ba maxaan idinku dooranaa? Weli erey Somaliland wehelu ah waddannimo odhan. Ma annagoo taa arkanaanu idiin codaynaa oo barraanu cabannaa? Dee dumiya waxaad dumin karaysaan. Iminkaba waxba idinma hadhina. Wax af laga yidhaa oo xumaana oo cadowgu aanu odhan baad tidhaahdeen. Wax kasta oo tallaabo oo cadowgu aanu odhan baad tidhaahdeen xisbiga Waddaniyo. Haddaba annaku ku codayn mayna hanjabaad maalin walba lanaga hayo dhafoorka, cay iyo nasiib dil kuma codayno annagu. Reer Gabilina ku codayn maayaan, reer Hargeysaad iyo Somalilandna ku codayn mayso. Waxaase lagu codaynayaa waxaan ka fiicanaya xisbigana uu dooro. Waxaan difaac u ahay qaranka Somalilandna i doorta. Weli Cirra kelmad lagu diirsado oo qarankaa uu ka yidhi iyo arkay. Weli Xirsi kelmad qarankaa uu ka gebigiinuba waxaad u shaqaysaan faqash. Ma annagoo arkaynaanu faqash u codaynaa oon berri tanaad nagu tidhaahdaan idinkaana doortay? Maanu waalanahay?
Muuse Biixi baa qaranka idinka xiga, Maxamed Kaahin baa qaranka idinka xiga, waxa idinka xiga Faysal Calwarabaa idinka xiga, Ibraahim Mahdi Buubaabaa idinka xiga, waxa idinka xiga Dahab baa idinka xiga, waxa idinka xiga Ismaaciil Sab, cid kastaa idinka xigta. Roodo yar baydaa, Rooda Cabdi Muuse idaan gaadhin ood xaarka isku shubaysaan marka idinla hadasho. Haddaba waxaan u sheegayaa odayaashan waaweyn ee u haysta in annaga lanoo hanjabo, lanooma hanjabo, codna hanjabaad kuma bixinno, cidna kama baqno. Kaa joogaa joogaya, idinkaa u kordhinaya. Doorasho hadday timaadna isagaa la dooranaya. Maydin dilaace dee nacuna, annagu cay wax kuma bixinee. Laandheerayaal baanu nahay, reeraha nuclear kale baanu nahay, reeraha fiitoogale baanu nahay. Lanooma hanjabo, waa lana baryaa. Deena baryoona dhaha walaalihiin baan neena doorta. Waxay laakiin waa la kala yaaciyo, waa la kala tegi iyo waa la isku bayaacaya. Aawe 13-kii Noofembar? Aawe cadeeddii xagga galbeedaad ka soo saarayseen? Aawe dhulkii gariirayey? Idab yeesha, dowlad baa waddanka ka jirta, waxala waxaad ka qaadi kartaana ma jirto. Sidaad u socotaanna Muuse waxba kaga qaadi maysaan. Habeen walba idinkaa cod u sameeya, wallaahi maalintaad hadashaanba idinkaa cod u sameeya. Muusena idiinma jawaabo. Muuse, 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 annagaa dooranana, kaale wax naga qaada. Aqalkayga oo keliya 10 qof baa wallaahi ka baxaya, wallaahi baan ku dhaartay. Aqalkayga oo keliya 10 qofoon mas-uulka ahay baa ka baxaya. Halkaan ku shubayana anaa garanay, waa ubadkaygii. Dee kaale xoog naga qaada. Haddii lana dooran waayo, haddaa maxay baa lagu kala tegaya? Haddaad soo celisaan Muuse, maxay baa lagu oo goormaadna qabsateen? Waxaa un dharraqleeya dee, dharraqdaas bayd kaga dhama. Waar codka dadka waa la baryaa oo walaalayaal baa laydhaa, oo dadka wehel baa noo noqdaa, oo cadowgoodaa lala hadlaa, oo nasteex baa loo noqdaa, oo markaasaa la yidhaahdaa walaalayaalna doorta. Laakiin cay uun socota miydaan isla yaabayn? Sodogyo waaweyn baa tihiin, awowyaal awow labaad baad gaadheen. Waar xishooda oo ummadda ka xishooda oo ka fadhiista. Ilaah baan ku dhaarshay, ummadda ka xishooda, wax isku noqda oo isdaawada. Malaa fiidiyooyada ma daawataane, ceeb bay idinku tahay waxaad ummadda la hor joogtaan. Idin dooran mayno, idinna dooni mayno.